Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee Nala Fiidso iyo weliba Aamina Muuse Weheliye oo garabkayga fadhida.
Iyo Duraan Sharwac. Barnaamijka waxaa soo saaray Duraan iyo Aamina, iyaga ayaana soo jeedinaya. Ya hase ahaatee, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, waxaa lagama maarmaan ah, daawade, barnaamijkan markaad daawanayso inaad qalin iyo warqad soo diyaarsato, sababta oo ah barnaamijku wuxuu leeyahay halxiraalayaal aan doonayno inaad ku tartantaan oo aad ka soo jawaabdaan. Halxiraalayaashaas waa halxiraalayaal ka badan hal, si aa fursad laydin siiyo idinka oo dhan. Waxaa aada iyo aada u dhiirigelinaynaa dhalinyarada inay aada uga qayb qaataan halxiraalaha barnaamijka. Aalaaba sidaa horeba ula socoteen, waxa uu saldhigiisu yahay amaba la doonaya in laga gun gaaro, ilan barnaamij walba TV-ga markii laga sii daayo waxbaa la rabaa inay kasoo baxaan, in lagu barto luuqadda af Soomaaliga, lagu barto dhaqanka, lagu barto suugaanta, isla markaana lagu madadaasho. Hase yeeshee annaga barnaamijka maxaan kusoo kordhina, Duraano?
Barnaamijka waxaan kusoo kordhinay oo Aamino barnaamijkeedii hore aad uga taqaaneen, toddobaad kasta haddii awoodda Ilaahay idmo waxaan shaashadda hor keeni doonaa qof role model ah ama wax kusoo kordhiyey bulshada oo aan ka wareysan doono. Dabcan waxaas uu bulshada kusoo kordhiyey oo muddo 5 daqiiqo ah aan ka badnayn, haddii aan la yidhahdo ilaa 6 daqiiqo. Dadka si dadka Soomaaliyeed ay ugu dhiiradaan qof walba inuu isku dayo inuu wax soo kordhiyo. Marka role model ama dadka bulshada wax kusoo kordhiyey laftirkeeda barnaamijka qayb bay ka yihiin toddobaad kasta haddii aan la yidhahdo.
Qaybtaasi waxaa la yidhaahdaa lugudayda.
Lugudayda.
Lagudayda sida Duraan idiin sharaxay waaye. Waxaa kale oo barnaamijka lagu soo kordhiyay qayb ah xirfad leh, xirfadlaha oo sheegaya xirfadiisa iyo waxa ugu fiican, sida ugu fiican oo xirfadda lagu yeelan karo. Xirfadaas waxay noqon kartaa tan gacanta laga qabto, sida nijaarnimada, guryo qurxinta, guryo dhisidda, baabuur wadidda, baabuur samaynta, wadooyin dhisidda, warshada taagista. Waxaa kale oo xirfadaasi noqon kartaa weriyanimada, dhakhtarnimada, injineernimada, wadaadnimada, hooyanimada iyo wax walba oo kaleeto. Maxaa kaloon soo kordhinay?
Dabcan howluhu waa fara badan yihiin, kuma soo koobi karna halkan. Laakiin dabcan dee qaybta waxaan soo kordhinay
Baraha bulshada.
Danaha bulshada, baraha bulshada aan dhihi lahaa. Aamina, baraha bulshada maxaa ka sameynaya?
Baraha bulshada waxaanu ka samaynaynaa, hadda waa aragteen oo dunidii oo dhan waxay isku noqotay hal koombo oo isku furan, hal xaafadoo la wada degan yahay. Taana waxaa sahlay isticmaalka baraha bulshada. Barahii bulshada oo Facebook aabbo u yahay, oo Twitter hooyo u yahay, oo LinkedIn uu ku jiro, oo caruurtiina TikTok kusoo biiray iyo YouTube, kulligood waxaanu iyagana soo qaadan doonaa dadka Soomaaliyeed oo ay tahay baraha bulshada in lala socdo oo la follow gareeyo, waxaa follow lagu yiraahdo afka qalaad. Ma YouTube-ka, ma Twitterka, ma Facebooka, ma LinkedInka, mise waxa weeyaan Instagramka iyo waxyaabaha kaleeto. Intaas oo dhan ayaanu toddobaad walba xabad qof meel walbaba bar kastaba qof baan kasoo xulan doonaa oo aan sharaxi doonaa qofkaas oo aanu soo saari doona shaashadda halkii lagala xiriirayay. Macnuhu wax kale ma aha, macnuhu waxa weeye maadaama TV-ga Kalsan ay dad intaas oo daawadayaala ay daawanayaan, dadkii waa in la kala soocaa. Qofkii wax wanaagsan bulshada u soo bandhiga waa in si free ah loogu soo gudbiyaa barta uu wax ku soo bandhigo, si dadka ay uga faa'iidaystaan.
Aamina, Armaan boolaha qiileena u gallaa markaan dhahno
Qolyaha mingiska tumee boora.
Social media waa dhib badan yahay.
Marka dambaa lagu tegi doonaa malayna, laakiin kuwii aanu u aragno way bini aadanana waa qaldami karnaa, laakiin dadka aanu u aragno in ay yihiin dad lala socon karo ay tahay in lala socdo oo wax wal laga dheefayo. Sababto xitaa, Duraano, waxaa barihii bulshada ku bata aflagaado, cay, dacaayad, wax aan loo joogin.
Dadkii shaati sarwaal bay wada qabaan.
dadka shaqayahay si markii dadkii loo kala sooco, ilaa meesha waa lagu wada jiraa, telefoonka waa la wada haystaa, wixii waa la wada isticmaalaya. Si loo kala sooco waa inaan anaguna kala shaandhayno oo intii astaahisho in lasoo gudbiyaba aan toddobaad walbaba in soo gudbina.
Maxaa kaloo cusub, Aamina?
Intaas ayaa cusub iyo in kaleeto kalena waa imido iyo Aamine iyo Duraan oo toddobaad walba hal sheeko oo jeebkooda laga rabo.
Waa ware, hawsha waa adag tahay markaas.
Adeeg ku taallaasaa yeeli doonto. Haye Duraan, sheekada ugu horeysa.
Waa dadaalaya. Waayahay, barnaamijka Nala Fiidso dad aad u fara badan baa la soo xiriiray, waxay usoo diray sheekooyin iyo muuqaalo aad u qurux badan. Qaar role modelna qadkay noogu jiraan. Dabcan mar dhow ayaan tusi doonaa muuqaalkooda ama dadka wax kusoo kordhiyay, dadka ayagana qadkay noogu jiraan. Dabcan sheekada ugu horeysa maanta ama caawa waxaa soo diray, waxay tiri: "Magacaygu waa Muxubo Faarax, Muxubo, magacyada hore Muxubo iyo Bayden iyo ya magacyada hore waay Muxubo, soo ma magacyada qadiimka ah waay Muxubo.
Haye, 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 absolutely, ha.
Muxubo waxay tiri magacaygu waa Muxubo Faarax. Nin ayaa beri hooyadiis oo da'ah aragganala uga guuray bay tiri berin cidla ah. Wuxuu ku soo laabtay berinkii weylo uu lahaa. Waxaa ku soo laabtay berinkii weylo uu lahaa, colna ku sugaayey si ay u dilaan. Hooyadii waxay dareentay inuu col meesha ugu jiro wiilkeeda. Wiilkeedii bay ka naxday, isagana meel cidlaha uga tegay, iyaduna way ka naxday col inuu meesha ku jiray ogaatay. Waxay ku madaxeday intaan u qaba iima qabow, dayuxu waa 9, colkuna waa 9, weyluhu waa 8. Markuu maqlay bawdku ku jiree buu cararay. Fiiri, waa u digta hooyadiis maadaama meel cidlaa markii hore uga tegey hooyadiis oo indhala buu weylo uu lahaabaa meeshiisa ku soo foofay.
Haye, ha, ha,
Weylihii baa soo daba socda soo aaday, hooyadiis buu u yimid. Hooyadii ilaan kaabiga waxaa u fadhiya col.
ha,
Marka isagoo ka tegey bay weylihiina aqoonsatay, wiilkeediina aqoonsatay. Marka way u digaysaa, waxay ku tiri intaan kuu qabo iima qabow, dayixu waa 9, codkuna waa 9, weyluhu waa 8.
ha.
Markuu maqlay bowdku ku jiree buu cararay. Hooyadu waa lama huraan mar walba naxariisteedu.
Way u baaqday, way u baaqday hooya.
Way u baaqday. Haa, iska tag bay tiri, kolley waxa kuma qabee.
Ilaa waalidkeena caf, ilaa waalidkeena cafisiiba hooyo,
Marka Ilaahay nagama dhiga kuwii waalidiintiis iyo annagoo dhan oo daawanayna hooyooyinka iyo waalidiintiisa sidaas uga dhig.
waalidiintooda ku caasiya.
Aamin. Haye.
Waa tahay, aniguna balaan isla kala bixiye. Duraanow, waxaa igu soo aaday geraar. Geraarkan waxaa soo qoray nin la yiraahdo Maxamed Xuseen. Waxa uu leeyahay: magacayga waa Maxamed Xuseen, barnaamijka Nala Fiidso waadi salaamaya. Kadibna geeraarkan magaciisu waa Meel Adag Jacayl Maray.
Meel adag
Kan ookiyaalaha loo gashaa
loo gasho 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 waa loo baahan yahay, loo baahan yahay.
ya afar dheeraa loo yeelahaa, kan ookiyaala u gashaa, si kale male. Wuxuu yidhi Maxamed Xuseen, wuxuu yidhi geeraarkan waxaa la yidhaha Meel Adag Jacayl Maray.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: mar hadduu kalgacal mayalkuu hoyooy kala maarmi waayaan, way isaga maciinaan mashaqada adduunyada mataanaha jacaylkuya. Mar hadduuse calafku iska taaga meel adag, waxay kala mutaan minallaahi weeye.
Waa weeye, waa garta.
Maanyada badweyn iyo meel adag jacayl maray, nafku daba maqiiqane meertada u suranbaa maaweeliyaayo. Allahayow muxuu noqon mahuraanka calafka. Laba mar haddaad ogaato meesha kugu habboon iyo maslaxada dantaada, adigoon ka maarmayn muraadkaaga meeshaad ugu soo muxtaadaa. Mar haddii nasiibku isku taaga meel adag, wixii aad mudataa minallaahi weeye.
Meelahi
Maanyada badweyn iyo meel adag jacayl maray, nafka daba maqiiqane meertada u suranbaa maaweeliyaayo. Allahayow muxuu noqon mahuraanka calafka. Aamine Muuse Wehelyaay buu yidhi, qisada tani waa mid dhaba, anigayna ay khusaysaa. Dee ninka isagaaba jacayl helay.
wo warniyo ninku caadi maahan ninkaasi. Maxamed maxaa la yidhi? Maxamed Salaad Xuseen.
Maxamed waa nin dhalinyarahan umalayaha, maxaa yeelay haddoo waayeel sidaydoo kale yahay jacaylba saacaddan maba qabteenba, dhagaxuu ku soo bixi lahaa.
Waa Maxamed Xuseen, waa nin dhalinyaraa, laakiin waxay ku waa yeelka laftirkiisa jacaylka aaminay, cidna kama damiinane hawshu waa yeel iyo dhalinyaro ma kala lahane. Laakiin Maxamed waxay ahayd inuu noo sheego jacaylkaas inuu ku guulaystay in kale, bal xoogaa inuu wax uga hirgaleen.
War Maxamedow, haddaadna maqlayso, iminkaan u jeedinaynaa.
Ha, mise
Maxamedow, haddaadna maqlayso, toddobaadka dambe walaal waxaad noo soo qortaa, waxaad noo soo qortaa jacaylkii aad sidaas ugu balanbashay oo aad ugu geeraartay, ma ku guulaysatay oo ma heshay mise weli wuu kaa maqan yahay?
ha bal wax ku hirgaleen iyo kale. Ha,
Waa mahadsan.
Waayahay Maxamed, adaan kaa sugan toddobaadka dambe. Waay qadka aan aadaynaa. Marka muuqaalka hadda qofka role modelka ah bulshada wax ku soo kordhiyey oon caadi ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtii Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dabad ha joogtee waxay u samaysay meel ay ka bartaan afkooda, meel ay ka ciilbaxaan, meel ay taabtaan oo la hadlayso dhahaysa xagga taabo, xagga u wareeg, xagga carruurta Soomaaligii ay ku barto iyo aqoontii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. You know, Soomaalidu kuwa lagu khasaaro keliya ma aha sida dadka qaar naga dhigaan. Waa inaan soo bandhignaa dadkeena lagu kudayashada mudan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimco Nuur waa gabadha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo hooyo ciyaal korisa weliba, oo ku nool magaalada Helsinki ee dalka Finland. Wax Finland dhafkiisa waxay ka tahay qof ka dhex muuqda jaaliyadda Soomaaliyeed. Nimco, marka hore soo dhow.
Waan idin salaamayaa daadiyayaasha qaaliga ah ee barnaamijka Nala Fiidso, Aamin Cusub Keliye iyo Duraan Shirwac, farsamo yaqaanadiina iyo dhammaan daawadayaasha ku xiriira barnaamijka. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna, waa mahadsanta.
Intaana waraysigaaga u gelin, aan daawana muuqaal yar oo ku saabsan bal waxaad bulshada ku soo kordhisay. Daawasho wanaagsan, muuqaalkaasi nala daawo.
Waayahay, muuqaalkaas ayaan daawan doonaa.
Kelyo. Fool. Fool. Fool.
O.
Garab.
O. O.
Guursatay.
O. O.
Canab. Buur.
O. O.
Basal. Fara badan. Xidig bad. Dabagaale.
O. O.
Waayahay, muuqaalkaas yarkaahi waa waxyaabahaan ugu xulanay Nimco Nuur inay kusoo kordhisay bulshada Soomaaliyeed waxaysan hore ogeen. Carruurtii Soomaaliyeed oo kartoomar shisheeyaa daawanaysa oo akhlaaq xumo iyo wax walba ay ka dhaxli karaan, waxay u samaysay kartoonka noocaas oo kale ah oo ay carruurtoo dhani ay maaragtay ka dheehan karaan wax alla waxay rabaan iyo afkoodii hooyo. Nimca, soo dhawow mar labaad. Nimca, maxaa kugu dhaliya arrintaa inaad samayso?
Duraan, runtii horta sida aad sheegtay, carruurteena waxay maaragtay ku dhex jiraan mawjado kala duwan iyo luuqado kala duwan iyo dhaqamo kala duwan oo qaarkood in badan oo maaragtay ka mid ah ka hor imaanaya annaga dhaqankeena iyo bulshadeena Soomaaliyeed. Marka gamekan ama applicationkan aan ku sameeyey Play maaragtay storeka oo taleefanada Androidka lagu soo dejisanayo, waxaa igu dheliyey in laba xaaladoodba ay carruurteena helaan, oo ah midda koowaad inay carruurteenu helaan meel ay kala jaan qaadi karaan dunida casriga ah iyo teknolojiyada maanta, maaragta waxbarashadii ay digital noqotay, in carruurta iyagana ay noqdaan carruur haysta wax lamida luuqadaha kale oo carruuraha kale ay haystaan. Marka baahida koowaad waxay ahayd inaan ka buuxino carruurteena dunida casriga ah, carruuraha iyaga la midka ah waxyaabaha ay haystaan wax lamida inay helaan ayaa igu dhalisay.
Waayahay, dabcan aaladan hadda playgan oo ciyaalku ay ku cayaaraan dal iyo dabad baa lagu isticmaali karaa, soo maahan? Oo dalkii Soomaaliya iyo meel walbay joogaan Soomaalidu.
Meel walba oy Soomaalida joogto, ha noqoto gudaha Soomaaliya ama ha noqoto Soomaalida kale oo degan wadamada dariska, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, qof walba oo macnaha Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo ayaa isticmaali kara dal iyo dibad meeshuu dunida ka joogo.
Maasha Allah, hawshan hawl culus waaye. Carruurtiina waad ka farxisay, Nimco Nuur, si fiican baad carruurta uga farxisay. Meeshay joogaanna si dhib yar bay u cayaari karaanoo meeshii ay meelaha ordi lahaan bay isaga cayaarayaan oo ku raaxaysanayaan. Arrintaas iyadaa yaa kaa caawiyey?
Arrintan waxaan ku sameynay dad maaragtay group ah. Fikirka aniga iska lahaa oo keenay, waxa iga caawiyey oo gacan aad u weyn ka geystay Caaisha Siciid Goodir oo Sweden degan iyo laba farsame yaqaan oo howsha fulinayay oo maaragtay injineeradii ku sameeyey applicationka iyo sawir qaadihii. Marka hawshu waxay ahayd hawl gacmooda jir bay wax ku gooyaan ah. Runtii dadka macnaha hawsha fududeeyey Soomaali ma wada ahayn, aniga Caaisha Soomaali ka ahayn, laakiin waa waxaan sameynay iskaashi iyo maaragtay wax wada qabsi iyo maaragtay inaan maskax iyo maalba aan gelino si carruurteeda ku helaan wax free ah oo aysan maaragtay waxba ka bixinin.
Waxaan caadi Waxaan caadi ahayn baad samaysay. Dabcan carruurta Soomaaliyeedna muuqaalka nala fiidso Kalsan TV markay daawadaan Fartu way ku qoran tahay, clipkay ku qoran tahay, halkaas kasoo download garaysan karaan carruurta si ay ugu raaxaystaan. Ha loo download gareeyo. Maxaa kula dardaarmaysaa guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed oo aad usoo saartay aaladan quruxda badan?
Waxaan kula dardaarmayaa inaan la dhayalsanin oo aan loo arkin macnaha game, balse ay tahay waxbarasho oo ay ku jirto 159 material waxbarasho uu aad u culus yahay, oo shan qaybood oo ay adag tahay carruurtu inay ka helaan gurigooda ama ay ku dhex bartaan meelahay joogaan ayaa ku jira. Maadaama dadka qurbaha joogo, gudaha kama hadlayo, dadka qurbaha joogo ay luuqadoodu kooban tahay oo ilmo walba wuxuu waalidkiis baahidiisa nolol maalmeed keliya uu maaragtay guriga uga hadlo. Tan way ka duwan tahay. Ilmihii wuxuu baranayaa xoolihii, maaragtay dalagii iyo dabeecaddii, isaga dareemadiisii iyo maaragtay wixii ilmihii uu dareemayey. Marka yaan la dhayalsanin, ha loo fahmo waxaa waxbarasho inay tahay, aysan ahayn oo keliya cayaar.
Aad baa umahadsan tahay.
Dardaarmayaa in aada loo
Aamina, Aamina, hal kamad ma dhihi lahayd Nimco? Maxaa dhihi lahayd?
Ya.
Maxaad ka dhihi lahayd? Hal kamad ma dhihi lahayd?
Ha, Nimco, Finland aad degan tahay adiga, waa soo saartay. Ilaa intee gaarsiisay marka? Ilaa intee gaarsiisan yahay?
Waa app, waa la download garaysanaya.
Waxa waaye qof kasta oo telephone Android haysta ayaa soo degsan kara. Wuxuu ku qoranayaa Somali Car Games. Haddaa idinka hadda haysataan, waad soo dejisan kartaan. Ma jirto macnaha wax limit ama xuduud ama meel uu ku go-an yahay, waa caalamkoo dhan.
Su-aal kalean ku weydiinaya ugu dambeyntii, Nimcaay, barnaamijkan hadda adigu aad martida ku tahay oo qaybta cusub oo lagu soo kordhiyo lagu dayday, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadweynuhuna ogaadaan, waa xataa qofkii ugu horreeyay oo qaybtan cusub oon soo kordhino aan ku bilowno. Marka adu taariikh baad noo samaynaysaa adiga, laakiin barnaamijkan hore ma u daawatay? Muxuuse kula ahaa markaad daawanaysa?
Runtii barnaamijka Nala Fiidso wuxuu ahaa barnaamijyadii aan ugu jeclaa Universal TV ka bixi jir waagii hore iyo kadibba. Waxaa jiray waxyaabo fara badan oo mararka qaar waxaan xasuustaa habeen anoo xoogaa iska caraysan oo barnaamijkaas soo galay, sheeko qosol badanaa ka sheekaysay, waxaa isbedelay dareenkaygii oo dhan. Waan qoslay, waan farxay.
Maasha Allah.
Marka waxaan aaminsanahay dad badan oo aniga ila mida inay jiraan. Waana idin hambalyeynaya. Waxaad samayseen aragti bini aadamku ay kusoo bandhigaan sheekooyinkooda, sida hadda jacaylkii maaragtay wiilka ka hadlaayo oo kaleeto. Waa u baahannahay barnaamijkan in maaragtay xataa wiigii laba jeer haddii laga dhigi karana aada usii fiicnaan lahayd.
Aad baa umahadsan tahay Nimco.
Waa mahadsantahay Nimco, saasaan kugu fasaxaynaa, annagana barnaamijkaan sii wadaynaa. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaynaa in aad noqoto qofkii igu horreeyay oo lagudayda, qaybta lagudayda oo barnaamijka Nala Fiidso aan kusoo kordhino, aan kusoo qaadano. Aad iyo aad aan kugu mahadsan celinaynaa.
Waad mahadsan aniga ah.
Thank you, Nimco, aad baa umahadsan tahay. Aamina, maxaa noo haray hadda?
Warka isi wax badanaa inoo haray.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan dadweynaha u sheego, daawadayaal, haddii aad dadka wax u qabatay oo dadka wax kusoo kordhisay sida Nimco oo kale, qaybta lagudayda ayaad ka qayb qaadan kartaa. Fadlan nala soo xidhiidh oo emailka shaashadda ku qoran ee barnaamijka u gaarka ah nagala soo xiriir. Haddaa emailka afka ka sheego, waa nala.fiidso oo laba e ah af Soomaali 2020 oo sanadka laga wado @gmail.com, ama aniga Aamino ah iyo Duraan Facebookeena noogu soo dir inboxka message. Waxa kale oo nagala soo xiriiri kartaan haddaan idiin fududeeyo WhatsAppka 0771050255 oo leh WhatsApp iyo Telegram aaladda la yirahdo labadaba. Markaasna halkaas ayaanu sheekada ka bilaabi doonaa, hawsha ka bilaabi doonaa.
Dabcan Barnaamijkan shaashaddaa lagu soo qori doonaa emailka Aamina ay idiin sheegtay. Markaad daawanaysaan oo dhanna halkaas waad kala socon doontaan haddii aan la yidhaahdo, oo aad ka qoran kartaan. Waan idin sugaynaa haddaad sheekooyin xiiso badan haysaan, haddaad maaragtay gabaya haysaan, haddaad bulshada wax kusoo kordhisay, dhammaanteen waynu soo dhaweyneynaa, waana diyaar baan u nahay inaan idinla soo wadaagno. Aamina Muuse.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan hal xiraalaha ugu horeeya markan idiin soo gudbiyo. Sidaa horeba idinkula ballanay aniga Duraan, waxaa laydinka codsanayaa inaa ama mobilekiina ku qorataan meesha wax looga qorto oo loogu saafgaraysto, ama aad qalin iyo warqad diyaarsateen baan filayaa. Hal xiraalaha qalin iyo warqad.
Aniga waa diyaarsaday, Waa diyaarsaday.
Duraan xataa waa diyaarsaday.
Waa diyaarsaday.
Laakiin aniga asagaba kama qayb geli karno ya.
Haye.
Waa sharci darra waxaas haddina lagu qabto.
Haye.
Laakiin marka hore intaana halxiraalaha idiin sheegin, waxaa idiin sheegayaa wax walba sharci iyo kala dambeyn waa inay leeyihiin. Sharcigu waxa weeye magacaaga oo buuxa, oo lama raba naanays iyo jeegaxiir iyo maxay ahayd toono hebelow iyo hebel dabataag iyo looma baahna. Naanays oo Duraan Shirwac oo kale ama Aamino Muuse camal, macnaha oo magacaaga oo bilaa naanaysa. Naanays haddaa raacinaysa gadaalka raaci, si hadhow laba magaco isku eg aanan u sheegin. Magacaagii oo buuxa, meesha aad degan tahay ama aad nagaga soo qorayso dal iyo dibad oo cad ayadana dalka iyo magaalada. Iyo waxaa aada u xiiseyneynaa si barnaamijkan marka dambe marka la bixinaayo abaalmarinada, markii la bixinayo 6dii biloodba hal mar ama sanadkiiba hal mar, marka dadka wax ku tartama abaalmarinada la siin doono ee dadkii ugu fiicnaayo barnaamijkan kasoo qayb gala, aan u kala garanno meel aan kaala soo xiriirno. Emailkaaga ood adigu leedahay, adigu furayso, iyo telefoonkaaga WhatsAppka noo soo raaci. Kabacdi intaas markaad soo qorto kadib ayaad halxiraalaha kasoo jawaabaysaa. Iminka si fiican u dhegeysa marka.
Halxiraalihi.
Halxiraalihi.
Waaye.
Halxiraalaha waxa weeye qoys Soomaaliyeed, dad oo Soomaali ahayn ma waxba iska weydiin mayno. Qoys Soomaaliyeed oo saddex fac fanaaniin ah.
Oo kaas anaa sheegi karaa hadda Aamina.
Waa qoys Soomaali dee shugta maxaad u sheegaysaa?
Hay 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 hay.
Adiga lagama rabay. Qoys Soomaaliyeed oo saddex fac fanaaniin ah.
Mhm.
Sidee uga soo jawaabaysaa marka? Su-aasha koowaad waxa waaye qoyska magaciisa guud ayaa jawaabta koowaad soo qoraysaa.
Mm.
Labaad waxaad soo qoraysaa saddexdii fac, because hal qof waa ka badan karaa, ma ogtahay?
Mhm.
Saddexdii fac qofka ugu weyn ba aad markaa ka xasuusatad qoraysaa.
Aan halkaas ka su'aal kaa weydiiyo dadka say u fahmaan.
Haa, ayaa qoraysaa. Haa.
Halkaas su'aalaan kaa weydiiyo. Waa tusaale oo kale Aamino Muuse Weheliye saddexdaa miya?
Markaas Weheliye aa ka bilaabay, waxaa ka bilaabe qofka ugu weyn.
Qofka ugu weheliye.
Weheliye aa soo qoray.
Haye.
Haddaa marka fankiisi wax ka xasuusato qofkii ugu weynaa, dee Weheliye runtaa maaha, yaa tusaale leeleda kugu soo qabto.
Mhm. Waa tusaale, waa tusaale qaabka loo isticmaalayo.
Ood wax ka xasuusato, wixii aad ka xasuusatay ayaad sheegay iyo wixii uu ahaa.
Mhm.
Haddana waxaa qoray qofkii asaga uu dhalay oo isaga fanka kaga dhexlay. Haddana qofkii markaa qorto rag iyo dumar wuxuu yahay waxaa qoray haddana wax lagu xusuusto iyo magaciisoo buuxa.
Mhm.
Haddana qofkii saddexaadaa qoray iyo wax lagu xusuusto iyo magaciisoo buuxa.
Mhm.
Saasaa u soo kala qoray. Adigana magacaaga, meeshaa joogto iyo telefoon iyo emailkaaga oo sax ah. Emailka saaxiibkeen ka soo diro iyo xaaskayga telefoonkeeda waaye telefoonkan ee looma baahna.
Mhm.
Waxaaga oo run ah oo sax ah, si hadhow haddaa abaalmarin mutaysato aan kuu siino adiga keliya tooska telefoonkaaga lagaala soo xiriiro.
Mhm. Teleefonkaagiina ula socdo. Waay waay, Si fiican.
May dhaca. Insha Allahu waa ku celin doonaa. Midda kale, Facebookyadeena aniga Duraanba la socda iyo kan Kalsanba waa lagu qori doonaa hal xiraalaha, si qofkii uu seega ama dhaafay oo asagoo qoran u helo.
Mhm.
Waa mahadsan tahay Duraan.
Mhm.
Noo soo qabo xubintii kale ee ahayd xirfad leh.
Ama xirfadlaha intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan xirfadlahan laftiisa wax kaa weydiiyo.
Haye.
That means dadka markii aad weydiiso goormay abaalmarinta helayaan? 6 bilood kadib qofka ka soo jawaaba. Kow iyo laba.
6 bilood kadib.
Kan koowaad ku soo hormara miyaa guusha qaadanaya mise se
Saddex kaalimood.
Saddex?
Saddex kaalimood. Ma garanayo sida TV-ga ugu talagalay inay 6 bilood tahay, inay hal sano tahay.
Okay. Mhm.
Kole annaga waan ka codsanay, codsigeena waa gudbinay maadaama soo saarayaasha barnaamijka soo jeedayaasha aan nahay.
Mhm. Mhm.
Laakiin TV-gu isagaa dooran doona ama sanadkii mar ama halkii ama 6dii bilood mar.
Mhm. Waay.
Laakiin annaga waxaan jecelnahay 6dii bilood mar. Marka kaalinta koowaad gabayada yaa galay, sheekooyinka yaa galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, qayb walbaba saddex qaybood iyo wixii markaas TV-ga ugu talagalay.
Waay. Mhm. Mhm. Xirfadle maxaad ka haysaa?
Xirfad le manaa israacinaya.
Israaci adigu. Ah.
Xirfad le, xubinta xirfad le iyaduna waxay ka mid tahay xubnaha lagu soo kordhiyay barnaamijka Nala Fiidso, si uu u noqdo barnaamij xiise leh, waxyaabo kala duwanna lagu soo qaato, oo haddii qayb kamida ay ku cajabin weydo ay qaybta kale ku cajabiso.
Mhm. Mhm.
Xirfad le waxaan kusoo qaadanaynaa Ilaah baa weyne nin weyn oo rugcadaaya oo weriyo weyn ah oo Radio Muqdisho iyo telefishinkaba ka shaqeeya, iminkana ah agaasimaha telefishinka aan u malaynayo haddaanan qaldanayn inuu agaasimo yahay ayaan jeclahay, ma hubo, laakiin uun ka tirsan madaxda iyo howlwadeennada sarsare ee telefishinka qaranka ee Somaliland, waa Maxamed Xasan Cali Weji.
Wow, Maxamed Cali Weji. Oh my God, Maxamed Cali.
Maxamed Xasan Cali Weji. Maxamed aniga nasiibaan u yeeshay inaan la shaqeeyo, beri baan la shaqeeyey.
Weriye weyn.
Maaha Radio Muqdisho, laakiin berigii dambe ayaan la shaqeeyey oo ay maaragtay dadka ajnabiga ah ay u imaadeen Soomaaliya ayaanu idaacaddii kale ka wada shaqeynaynay.
Oo wariyaasha hore rugcadaag ah, laakiin Weji oo
Ayaan ka wada shaqeynaynay. Waa nin xirfadiisu weyn tahay, waa nin xirfadiisu sarreyso, waa nin laga baran karo wariyanimada laguna waanan karo. Waxa asaga u dooranay inaan ku bilownana waxa ay tahay meeqaamka uu ka gaaray iyo in uu dalka dhex joogo oo aanu dibadda ku noolayn.
Aad iyo
Meeqaamka sare, macnaha meesha sare iyo sharafta leh oo uu ka gaaray ayaan usoo xulanay. Isaga ayaana nasiib u yeeshay inaanu ku bilowno xubintan cusub ee lagu soo kordhiya Nala Fiidso ee xirfad leh. Maxamed wuxuu sharxayaa weriyanimada fiican, weriyaha fiican, Saxafiga wanaagsan waxa uu yahay ayuu sharxayaa.
Saxafiga wanaagsan. Difaac baan ku jiraa anigu.
Daawasho wacan.
Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxafiga wanaagsani runtii waa iftiin aan la qaban karin. Shaqadana saxaafadduna waa shaqo nadiifa oo bini aadanima. Saxafiga horta wanaagsan hadduu yahay, inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastuu joogaba, saxafiga waxaa ka caagan oo aan agtiisa lasoo marin hadduu saxafi wanaagsan yahay qabyaaladda. Waa in qalbi ahaan iyo camal ahaanba uu ka nadiif yahay qabyaaladda. Waa inuu yahay qof dhexdhexaad ah oo qofka warka ka qaadayo iyo ka uu gudbinayo midnaba aan dhinaciisa weexan oo neutral ah. Waa inuu yahay qof taageersan xuquuqda bini aadmiga, aadanaha dulmanna waa afhayeenkoodaba. Ka aan hadalkiisa la maqlayn ee ku jira godka waa ka isagu hadalkiisa dadka soo gaadhsiiyey iyo bulshada. Maaha ka dadka caloolaha burburiya, kuwa jeebka buuran warkooda qaada. Waa ka warkooda qaada kuwa liita, kuwa dulman, kuwa cagtooda hoostooda ku jira. Daalimkuna saaxiib lama noqdo saxaafadda. Isagii saxaafaddu, saxafiga wanaagsani waa col. Saxafiga wanaagsani wuxuu ka shaqeeyaa nabadda, deganaanshaha, horumarka, caafimaadka. Waxa uu wax ka qabtaa oo iyana dadka uga digaa cudurka, colaadda iyo weliba wixii kale waxyeello u keenaya. Waxa uu taageeraa waxbarashada, waxa uu garab taagay ilbaxnimada, waxa uu gudbiyaa war uu hubo xaqiiqadiisa. Been ma abuuro, beentana wuu ka cagaya. Saxafiga wanaagsani hunguri kuma shaqeeyo.
Saxafiga wanaagsan.
Ma iibsamo, ma gato qadiyadiisa iyo shaqadiisa ah ta bini aadanimada iyo taageeridda runta iyo helista xaqiiqadu waxay tahay. Dab holcaya gaas kuma daro. Xitaa haddaad war dhaba hesho, saxafiga wanaagsani haddii warkaasi uu wax duminayo oo dhibaato geysanayo, wuu ka gabadaa, ma kala taageero dad meel isku haya. Wuxuu sheegaa waxa xaqiiqada ee jira.
Cajiib uga hadlaa.
Waxa ixtiraam waxa uu ka muuqdaa bulshada uu ku nool yahay, dabeed way aqbalaan. Meel kasta uu tagana bulshadaasi way isu taagaan, waana ixtiraamaan. Ilaahay nagama dhigo saxafi xun. Saxafiga xumi dhibaato weyn buu geysan karaa haddii uu markaa ku dhaqaaqo fidmo iyo uu kaleexasho iyo abaabul iyo uu shaqayn qabqabla dagaal. Saxafiga wanaagsani waxaa la yidhahaa waa whistle blower. Macnaheedu waxaa weeyaan waxa uu bulshada iyo adduunkaba ku soo jeediyaa meesha ay dhibaata ka taagan tahay, dadka dulman, kuwa gaajaysan, kuwa tirsanaya cadaalad darro, kuwa tabarta daran. Waxaasoo dhan afka ay ku hadlaan weeye ee bulshada gaadhsiiya. Wuxuu had iyo hameen heegan u yahay uhiilinta xaqa, sheegidda runta, caburinta colaadda, ka hortagga cudurrada iyo taageeridda horumarka iyo ilbaxnimada. Saxafi qabiiliyi saxafi maaha. Saxafi hunguridooni saxafi maaha. Saxafi iibsama saxafi maaha. Saxafi dagaal taageera saxafi maaha. Ilaah intaa midna nagama dhigo. Saxafiga dhabtii waa saxafiga nabadda taageera, waa saxafiga colaadda ka hortaga, waa saxafiga u soo jeesta horumarka dadka uu la nool yahay, waa saxafiga dulmiga iyo cadaadiska iyo qabyaaladda iyo qurankaasoo dhan ka caagan ee weliba sheega meelaha ay ka dhacayaan. Waa geed saxafiga wanaagsani, midhihiisuna waa nabad iyo caano.
Qabyaaladii qabiilkii iyo qabyaaladii kale tee, qabiilkii iyo qabyaaladii horta sida loo kala saarada Soomaali maba kala saara taqaanaba.
Si fiican.
Qabiil dawaa abtirsiyada ila tago odayaad lagu dhashaa, taas adoo ah ilaa qabiil adigu kama waxayn kartid, laakiin qabyaaladda inaad waxa weeye inaad qabiil dartiis wax ku xumayso.
Qabiil iyo qabyaalad waa kala labo. Aad iyo aad, taasaa xun.
Ya, adigayo suxufiya oo dad la xumeeyo, xaqoodii la duudsiyo u doodaya baa lagu leeyahay qabyaaladiista Duraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabyaaladiista ma tiid, laakiin mihnadaadii saxaafadda ayaa dad dulman ugu doodaysa because waxaa tahay garyaqaan baa tahay.
Waaba ku jirtaaba inaad u doodo dadka dulman aad ka tagkaad aad oo ku jirta, oo ku jirtaa.
Ha, dadka u dulman markuu leeyahay macnaha waxbaa garyaqaan baa tahay, waxaa tahay judge baa tahay, waxaa tahay ninka qofka u doodaya dadka dulman.
Aad iyo aad.
Marka dadka dulman markaad u doodo, haddii adiga qabiil lagugu dhajiyo oo reer hebel inta okiyaalkii madoobaayo oon sheegi jiro qabyaalada lagu gashtay, iyadoo dhibkeeda leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka because dadka xirfadda loogu shaqaynayo wacyigooday ku xiran tahay.
Soomaaliya waa boog, meesha la taaga waa danqanaysaa, dhibkeedana waa leedahay. Oo hadalkaasi u tiro si kalaa loo waxayn karaa, waa wax iska caadi.
Maya, waxbaba ma sixi kartidba, waxba ma sixi kartidba, wixii aa istiraa saxba meel kale lagula aadaya.
Aad iyo aad.
Laakiin kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Xasan Weji.
Cali Weji, Xasan Weji, Weji weliba weriye Weji, waxaan saxafiyiinta Soomaaliyeed dabcan dhegaysta, ka faa'iidaysta. Waa rogcaddaa saxaafadeed, waa waaye arag, waa nin wax badan soo shaqeeyey, waa nin og siiqada aad ka hadli kartid. Waa dhegaysta wuxuu idin leeyahay haddaad saxaafi tahay weeye.
Dhagaysta wuxuu idin leeyahay, wax ka barta
Dabcan ku celcesho oo daawo, sidaasna isku day inaad ku dhaqanto, taladiisana aad qaadato.
taladiisa inaad raacda isku day, ma fahamtay?
Way.
Hadda koraa waxaa dhacdaan kuu sheegayaa, BBC dii baa waxay bixin jirtay, ma ogtahay, tababaray Duraan oo bixin jirtay.
Si wanaagsan.
Intaas oo kun oo xaggay siisay oo tababara ayaa waxay siisay oo kala duwan bay siisay suxufiyiinta. Maalintii dambe hay'adaha caadiga siday yihiin oo kale waaye, ilaan kama duwane, wax la qabto ayaa daraasad lagu sameeyaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Bal tababarkii la siiyey oo intaas lacagad BBC du ku bixisay, wixii ay ka dheefeen kuwii la siiyey baa research lagu soo sameeyey, daraasad, mogta.
Wixii laga faa'iiday. Si fiican.
Waxaa la ogaada xababa inayna ka dheefinba, wax alla iyo waxay ku barteenna aanay isticmaalinba, oo 20% ka badan aanay isticmaalin xirfadii la baray.
Dadkii la siinahayo aan la Si wanaagsan.
De haddana halkaa loogama harina, waxaa la sii baaray maxay tahay sababta intaasoo dadaala oo dadkan la geliyo wax la baray 20% bas ay ka soo baxday. Waxaa la ogaaday meeshaba inay u tagaayeen lacagta yartahay oo dollarkaa daraadood. Wallahi inaana been ka sheegayn, been wallahi inaana ka sheegayn.
Xoogaagaas qaadanaya, khidmada yarta ay qaadanayaan. Si fiican.
Wax surveygii baa soo saaray iyo waxaa kaloo la ogaa to ule lacagta dollarka u tagaa dad iska baahan yihiin.
Si wanaagsan.
Laba, waxaa la ogaaday markay kula noqdeen wariyayaashii goobihii ay ka shaqaynayeen, kuwii maamulayay inay diideen inay xirfadii la soo baray ay ku dhaqmaan, sida wararka ilaalintooda, sida maxay ahayd labada dhinac maaragtay isu miisaamidooda, hal dhinac markaa warka hesho dhinaca kale raadintiisa.
Waay sabab?
Hadda kii booskaayo meesha fadhiya hadduu wax kasta iyo banad saaro waa wareera, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waryahan maskiinka waxuma fulin karo.
Si fiican.
Qaybta saddexaad waxaa laga dhigay in ay dib u dhigteen xirfadooda, oo dee meel ay kaga shaqeeyaanba male haddii qofkii madaxda ahaa, agaasimihii ama kii meesha lahaa uu is hortaagayo, ma ogtahay? Marka inay xirfadoodii dib u dhigteenoo ay taa wax kolleyba ay ka faa'iidaysteenoo maskaxdooda ku jirto, berri ka maalin markay u suurto gasho ay soo hankan doonaan.
Ay ka faa'iidi doonaan. Aad iyo aad.
Marka taas waxaa ku soo xasuusta weriyaha wanaagsanaa ku soo xasuusta.
Si fiican. Weriyaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay'ad Duraan, barnaamijkan waxaa qayb ka ah aniga adiga haddaa gabya laheed iyo haddaa heesi laheed iyo haddaa sheeko sheegi laheedba, halkii barnaamijba hal wax inay kaa soo go'do. Bal soo bood iyo maanta dhan daldalmayne.
Waa ware, ma anigii baa igu keenta hadda oo aada tiri intaan ka wareysanay aniga hal sugaan oo aan dalkayga dadkayga u tiriyaan ku darahaya, hal sugaana oon dalkayga dadkayga hadda kahor u tiriyey baan ku darahayaa, ila barnaamijku waa entertainment.
Ya. Haye haye, dadka ma u dire? Ha, haye, ha, haye.
Ha la hadlahaya ha.
War wax kastaa suubi kartaa, iwad kaba waxaa xataa welisaqa waa cayaari kartaa, soo saas maaha.
Hadda ka hor baa anoo Addis Ababa jooga 1993-dii, dee maskax freshana leh, maskax wiil yar oo dhallinyaraa dee la yaabayna ah ood gara ka dhaa 1993-dii, waqti hore weeye.
Ha,
Oo dee maskax fayow baan lahaa.
haye
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed riwaayad qurbo iyo ummad wada qaxal dhahaan sameeyey. Anaaba riwaayad sameeyey, aaminay ama bood ama dhac ama iga yeel ama iga diid.
haye haye.
Riwaayaddaa waxaa ku jirtay erayo hees ah aan ku leeyahay: geyiga iyo dhulkiyo gulufkiiyo colaadiyo gubatada ku haysaa, gurboodkii aad korisaa, abaalkii aan gudano kugu reebay gaajee, Geyigaan u dhalanno gam imaayo ruuxii gelinkaa maqnaado u ahayno gogolo gasiinkaaga aan cunin.
Eh eh ah ah haye
Geyigii iyo dhulkiiyow godobtii lagaa galay, dadkii wuu garaysto, golahay tageenbaa badi lagu gumaysto, gafkii lagu sameeyaa ku abuuray gocosho, nabsi ay galeenbaa laga goynayaa. Geyigaan u dhalanno dadkaagaan godoodo isu haysto gumaco ise sii gumaadana inay guulsan gaaraan guulaha u baryo gacmo hoorsigaa baday dhulka laftirkiisa. Waxaan leeyahay dadkaagaan waalan Ilaahay u bari, adigu Ilaahay u bari. Arrintaas oo kale waa la yaaba soo maha Aamin?
Waa ka baxsatay.
Waa ka baxsan soo maha?
Si fiican uga baxsatay.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu tuurtuur dhahaba asaa nagu tuurtuura maanta. Dura.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Dura, aniga barnaamij aan wax ka dhigayaa jirtay.
Hadda Waa noo baaqay.
Marka barnaamijkaas insha Allah toddobaadka dambe, maadaama uu naga dhammaanayo farsamayaqaanka noo baaqayo, toddobaadka dambe.
Geeraaraad noo
Qayaash maash libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore. Qayaash maash libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore. Wuxuu yidhi hilbaha jeex bal qabo qondhan baan nahaye. Wuxuu yidhi hilbaha jeex bal qabo qondhan baan nahaye. Markaasuu qabaabiilihii qonsado dilaye. Markaasuu qabaabiilihii qonsado dilaye. Dharbaaxuu ilkaga qaadayo hor ka soo qubaye. Dharbaaxuu ilkaga qaadayo hor ka soo qubaye. Afqashuush la goortuu dhintuu si qataabsadaye. Afqashuush la goortuu dhintuu si qataabsadaye. Qambaruursi iyo oohin buu qondanunucaye. Qambaruursi iyo oohin buu qondanunucaye. Dawacuu kolkaa soo qabsaday sidii qisaaseede. Dawacuu kolkaa soo qabsaday sidii qisaaseede. Iyadoo qadhqadhi buu ilkaha qoqobkii xoqaye. Iyadoo qadhqadhi buu ilkaha qorqabkii xoqaye. Wuxuu yidhi qanjaafula xumay tali qadarkaaga. Wuxuu yidhi qanjaafula xumay tali qadarkaaga. Adeer gacalle qaariya dalool qaxa iyo feedho. Adeer gacalle qaariya dalool qaxa iyo feedho. Qumud iyo baruur iyo lagiyo qowdhihii kuruska. Qumud iyo baruur iyo lagiyo qowdhihii kuruska. Kuwada qorsheeyaye Islow neefka wada qaado. War kuwada qorsheeyaye Islow neefka wada qaado. Markaasaa wixii qaday qabsaday qobabkaadafleeye. Markaasaa wixii qaday qabsaday qodobkaadafleeye. Wax la yidhi qabiil male dayoy qayliyaha aadhe. Wax la yidhi qabiil male dayoy qayliyaha aadhe. Inagoo qaruundhana maxaa qada ino diida. Inagoo qaruundhana maxaa qada ino diiday. Qacdii hore haddaan dayay kobtii weerku sii qulushay. Qacdii hore haddaan dayay kobtii weerku sii qulushay. Badh baa kuu qidma ah waa wuxuu eeday qaar yaraaye. Badh baa kuu qismaa waa wuxuu eeday qaar yaraaye. Aniguna qudhaasaana hoolay qulqulateye.
Aniguna qudhaasaanahoo lay qulqulateeye. Duqinoo qabweyna waa kaa qoqa loo dilaye. Duqinoo qabweyna waa kaa qoqa loo dilaye. Qadarkii Ilaah iyo Rabbaan qudka sugayaye. Qadarkii Ilaah iyo Rabbaan qudka sugayaye. Qudhaydaanu yaabaye miyaan idin qisarteeyey. Qudhaydaanu yaabaye miyaan idin qasarteeyey. War ma anoon qudraba hayninba qamashka soo waqsaa. War ma anoon qudraba hayninba qamashka soo waqsan. Anna qayb libaax weeye taad igu qasbaysaane. Anna qayb libaax weeye taad igu qasbaysaane. Dadka igu qoslaayiyo kobtaan ka qalbi diidayo. Dadka igu qoslaayiyo kobtaan ka qalbi diidayo. Qadayey adduunyo uma socon wadiqaa xerteene. Qadayey adduunyo uma socon wadiqaa xerteene. Qadankii dariiqiyo haddaan qanimaadi waayay. Qadankii dariiqiyo haddaan qanimaadi waayay. Labadii qofee nagaga hadhay qafadii dumarka. Labadii qofee nagaga hadhay qafadii dumarka. Tii quruxda roonayd hadday Cali la quuqayso. Tii quruxda roonayd hadday Cali la quuqayso. Qudho qaliyabaa noo hadho qalabku noo yiile. Qudho keliyabaa noo hadho qalabku noo yiilay. Tanna qaata naagaba rag bay qacushidataye. War tanna qaata naagaba rag bay qacushidataye. Oo tanna qaata naagaba rag bay qacushidataye.
Waay.
Laakiin waxaan rabaa inaan barnaamijkan kusoo daro halxiraalaha labaad. Mid saddexaad barnaamijkan kuma dari karno, laakiin halxiraalaha labaad wuxuu noqonayaa, waa iska dhaafaynaa gabaygii, kama gaarno. Marka wuxuu noqonayaa, waxaad soo qoraysaa hal mahmah oo ka tarjumaysa nabadda. Barnaamijka annaga inaan colaad ku kicino ma rabno. Inaan nabadda dhiiri gelinaan rabnaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mahmahday doonta ha ahaato, laakiin mahmah Soomaali ah Oo nabadda ka tarjumaysaad soo qoraysaa mid.
oo nabadda ka tarjumaysa. Boqolaad jeebka lagala soo bixi karaa.
Ha ya.
Boqolaad jeebka lagala soo bixi karaa.
Boqolka inay soo bixiyaan rabaa. Waxaan Maya, dhalinyaradu waxay rabaa inay wax kale ku mashquulaan.
Xabadda ka badi, ka badi Ama shan ka dhignaa, Aamina.
Maya, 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 dhaaf.
Hay waay.
Aad soo qoraysaa.
Hay.
Marka mahmahdaas noo soo qor. Qaybta ugu dambaysa waa qaybta social mediaha. Si dhaqsaha ayaa u saarsaari doonaa dhowr qofood. Qofka ugu horeeya waxa uu noqonayaa gabadha la yiraahdo xildhibaanad Kaltuun Bandaay. Waxa aa laga soo doortay magaalada Sheffield ayaa laga soo Ha.
Waa gabar Soomaaliyeed. Waay.
Gabadhaasi waxay ka tirsan tahay xisbiga The Green xisbiga la yiraahdo ayay ka tirsan tahay.
Soomaalidana greenkii ma aadi.
Soomaalida greenka.
Labourkan ku ogeynaya.
Ta kaaga daran, Duraano, gabadhaasi waa gabadha keliya ee madow haddana Muslim ah ee ereyadaas ama goboladaas xisbiga The Green ku jirta.
Hay. Waa cajiib.
Marka waxa ay samaysaa taariikh gabadhaasi. Waxaa doonaynaa marka dadka social mediaha amaba baraha bulshada ay tahay inaad ku dayataan ama aad halkaad qof caytamaya ama maaragta balaayo kala abuuraya aad raaci lahaydeen inaad raacdaan. Waxay dadkaasi mudan yihiin in la idiin sheego oo barnaamijkan lagu soo qaato. Waana qayb kamid a qaybaha barnaamijka aan kusoo kordhina. Kaltuun waxa waaye hooyo, waa xaas, waana gabar wax baratay. Waa gabar hadda PhD geeda diyaarinaysa, haddana ah xildhibaanad matalaysa The Green. Ma fahamtay?
Si fiican.
Kaltuun horta waa taa, waana shaashada ayuu saaran yahay Facebookeeda oo aad ka daawanaysaa. Kaltuun waa taasaa, Facebookeeda waa taas. Haddaad doonayso ood xiiseynayso. Ya. Waa gabadhaa follow garee.
Interest.
Qofka labaad waa Cabdisalaan Caato. Cabdisalaan Caato Maraykankuu deganaan jiray, website iyo YouTube la yidhaha Bartamaha ayuu maamuli jiray. Hadda waxa uu joogaa waddanka gudihiisa, sida aan markii ugu dambeeyey ogaa. Hadda waddankuu ka dhex shaqeeyaa.
Cabdisalaan Caato nin caadiya maa filimuu samayn jiray xataa.
Cabdisalaan Caato waa Twitterka dhankiisa isaga kasoo xulshay.
Waa nin aan caadi ahayn.
Ya shaqadaas Duraan anaa ka cafiyo toddobaadka.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Toddobaadyada dambe soo xuli doonaa. Cabdisalaan Caato waxa waaye film agaasime ama director, film director waaye.
Film sameeye.
Aad u fiican oo sameeya waaye. Marmarna dadku ka qosliyaa. Twitterkiisa asagana waa ka shaashada saaran, isagana waad follow garayn kartaan ama waa la socon kartaan oo wax badan baad ka faa'iidaysa.
Caadi maaha.
Qofka kale waxa waaye Naciimo Joker. Waxa ay aada ugu badan tahay social media oo dhan ay isticmaashaa Naciimo, laakiin waxay aada ugu badan tahay TikTok waxa la yiraahdo. Gabadhaasi waa comedian, waa dadka dadka ka qosliya.
Si wanaagsan.
Naciimo waana actarad, waana dadka dadka ka qosliya. Maraykankay degan tahay Naciimo. Ayadana haddaad inaad qososho rabto oo qof Soomaaliya oo Soomaaliya ku hadlaa kaa qosliyo, Naciimo aad, Naciimo aada.
Naciimo aad baad leedahay.
Dhinaca kaleeto ee Instagramka toddobaadkan ma soo xulanin iyo LinkedInka. Insha Allah, maadaama barnaamijka qaybahan qaybo cusub aan kusoo kordhinay ou yahay, waanu soo kordhin doonaa haddii Alla yiraahdo.
Wow, dad cajiibaad keenta, Aamina, maanta.
Soo maaha?
O.
Laakiin maxaa idinkala dardaarmaa? Mar kastoo barnaamijkan fiirsanaysaan in aad wax ku qorataan, ama ha ahaadaana maxay ato telefoonkiina, ama ha ahaado qalin iyo warqad inaad diyaarsataan.
Tan ugu dambaysa, Aamina, hal xiraalaha toddobaadkan baa laga soo jawaabaa Soomaaliya, xiraalaha dadka u Waaye.
Ha laga soo jawaaba ha. Toddobaadka dambe laga soo jawaaba labada hal xiraale.
Barnaamijka waa idiin sii wadi lahayn. Aamina Muuse Weheliye iyo anigoo ah
Duraan Shirwac.
Waxaan idin leenahay barnaamijka lamid intaan kulmi doono. Dabcan intaan intaas dhihin, shaashadda hortiina dabcan ka qortay emailka iyo wax walba, halkaas nagala soo xiriira. Aamina, haye.
Hadda Karnaahe.
Warku waa dhan yahay. Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay.
Idinka laa waaye.
Idinka laa waaye.
Barnaamijyada qaar markii la xiraayo idinka laa waaye.
Aad iyo
Marka salaamu calaykum.
Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay, Aamina iyo anigaba, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgeliyo.